Munaasabad lagu taageerayo doorka ay dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay isfahanka iyo iskaashiga wadamada Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixintan mar kale inoogu diyaariyey waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo doorka uu ka ciyaaray isfahanka iyo iskaashiga ee wadamada dhaca bariga qaaradda Afrika. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen haweenka gobolka Banaadir, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah xildhibaanada haweenka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada lagu casuumay madasha.
Waxaan rabaa in Soomaaliya waxay u bugtaa waa nabad. Dowladdeedu waxay qaadatay nabad iyo nolol, waa inta keliya naga maqan. Ayagoo nabad noolina nolol lama heli karo. Nabaddu waxay u baahan tahay in laga raadiyo shacabka dhexdiisa, waxay u baahan tahay darisaynta in laga raadiyo, waxay u baahan tahay in loo xeraysto, in loo go-ay u baahan tahay si nolol loo helo. Waxay u baahan tahay dowladaha dariska in laga raadiyo, waxay u baahan tahay meel kastoo naga aaday inaan ka doonto. Nabadii waa naga tagtay, annagaa iska dirnay, ciduu nabad nicin annagaa nacnay, hala raadiyo. Waxaan rabaa marka inaan mid yar ku darsado, in saan la noqdo oo la isku yimaado, in Soomaaliyu mar labaad, Soomaali waa kala tagtay markii dagaalka sokeeye dhacay, waa la kala tegay.
Dhibaato lagu dhacday shalay markii la filayay baarlamaankii kalfadhigiisii afraad in la beegsaday gudoomiyii, la beegsaday degmadii Hodan oo shaqo xoog leh ay ka socoto. Waxaan leeyahay qadarta, wax walba qadarta rabbay ku dhacaan. Allah subxaana wa tacaala baa inoo qadaray. Intii ku dhimatay faatixada aanu maro. Intii ku dhaawacantana Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu boogaydhayo. Waa dadkeennii, waa kuwii nala shaqaynayay, waa dadkii awoodda u ahaa dalka. Kullu nafsin daaqat almowt, qof waliba waqtiguu leeyahay, waa la dhimanaya, waa la badan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nabadda Geeska Afrika. Waxaan daawanayay saaka iyadoo roog cas la dhigay Etoobiya iyo Eritrea dhexdoodii oo labadii shacab isdhaafayaan iyo madaxdii. Waa guul soo Geeska Afrika.
Ugu dambeynna gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa sheegtay inay haweenka Soomaaliyeed garab taagan yihiin madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ayaan usoo dhaweyneynaa. Waa kulan loo baahnaa in laga sameeyo Afrika, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu soo dhaweeyey kulankaas. Annagana haddaana haweenka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan u taageeraynaa qabanqaabadan haweenka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir iyo ururada rayidka bulshada haweenka Soomaaliyeed ay soo diyaariyeen. Aad iyo aad ayaan usoo taageeraynaa, waa kulan loo baahnaa.
Maxamed Ibraahim Bulbul, SBC, Muqdisho.